Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah askar Jabuutiyaan ah oo koox falaaga ah ay si gaadma ah ku dishay iyo kuwo nolol iyo geeri lagu laayahay. Weerarkaasi halkee ayuu ka dhacay, goormees oo uu dhacay? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray guud ahaanba culummada Soomaaliyeed, runtana u sheegay kalana hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garabsiinta ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Xasan Daahir Aweys oo lagu soo rogay xayiraad aad u xooggan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday dagaal xagga internetka ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamo Puntland ah oo lagu laayay qarax ka dhacay qaybo ka mid a maamulkaasi, iyo xogtii ugu dambeysay abaabul dagaal oo hor leh oo laga soo sheegayo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay weerar lagu laayay askar ka tirsan ciidanka Jabuuti, kuwo kalena raq iyo ruux lagu laayahay ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay gudaha dalka Jabuuti. Waxaa lagu dilay weerarkan askar ay tiradoodu ka badan tahay 6, islamarkaana kuwo kale ayaa raq iyo ruux lagu laayahay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in 7 ka mid ah askarteeda lagu dilay weerar koox fallaaga ah gelinkii hore ee Jimcihii ay ku qaadeen xero ciidan oo gudaha dalkaasi ku taalla, iyadoo bilowday inay baadigoobto 6 askari oo kale oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalkaasi yar ee ku yaala Geeska Afrika in ay ka dambeeyeen kooxda hubeysan ee Afrod Front of the Restoration of Unity and Democracy, oo ay wasaaradda ku tilmaamtay koox argagixiso ah. Inkastoo ay askarteenu si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaasi, waxaa ku dhintay 7 ka mid ah askarteena, 4na waa ay ku dhaawacmeen, halka 6 kalena la la'yahay, ayaa lagu yeeray warka ka soo baxay dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey weerarka ay fallaagada ku qaaday saldhigga ciidan ee halkaasi ku yaalla, waxaana uu sheegay in dowladda ay sharciga hor keeni doonto kooxda weerarkaas qaaday. Kooxda burcadda ah ayaa caan ku ah falalka foosha xun ee argagixisanimo iyo dhaca ay ka geysato deegaano fogfog oo dalka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda, oo intaasi ku daray in dadaallo badan ay ku bixinayaan in la helo kooxda dilka geysatay iyo askarta maqanba raq iyo ruux. Kooxda Fruud oo u badan qoomiyadda Cafarta ee Jabuuti ayaa sanadkii 1991-kii dagaal la gashay dowladda Jabuuti, hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga Fruud uu qayb ka yahay isbahaysiga UMP ee haya talada dalka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka garabka hubeysan ee Fruud uu weli ka jiro gudaha dalka Jabuuti islamarkaana uu yahay urur hubeysan. Jabuuti oo ku taala mid ka mid a marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan dunida ayaa wajahaysa culays badan oo kooxdan uga imaanaya, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in haddii uusan la sameynin wax wadahadal ah kooxdan, in Jabuuti ay khatar ugu jirto in culays badan ay kala kulanto xagga ammaanka kooxdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray guud ahaanba culammada Soomaaliyeed kalana hadlay dagaalka weyn ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dalka ka socda iyo garabsiinta ciidamada macawiisleyda iyo kuwa kale ee xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar duldhigay qaar ka mid a golihiisa wasiirada sida wasiirka diinta iyo ooqaafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka kulan wadatashi kula qaatay culammada Soomaaliyeed ayaa uga warbixiyey mudnaanta Uu siinayo in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab oo gumaad joogto ah ku haya dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in la qabto shirweyne culammada Soomaaliyeed la isugu keenayo si looga arinsado dhismaha hay'adda culammada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dagaalka ka socda dalka ee lagaga xoreynayo Al-Shabaab ay laf dhabar u yihiin culammada Soomaaliyeed oo ah dhaxal dhowrayaasha diinteena suuban. Waxaana uu la wadaagay sida ay muhiim u tahay in ay cilmigooda iyo codkoodaba ku garab istaagaan halganka wadajirka ah ee ay wadaan ciidamada qalabka sida, sida ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaa culammada Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan wacyigelinta, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah fikirka guracan ee Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha uu sidoo kale talooyin ka dhageystay culammadii halkaasi ku sugnayd oo u soo jeediyey talooyin muhiim ah oo ku saabsan xilligan iyo sida loo dabarjari karo ururka Al-Shabaab. Isla dowladda ayaa maanta waxay ku dhawaaqday dagaal xagga internetka ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa qaatay go'aan culus maanta kadib mar uu warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa ka hadlay in dowladda ay bilowday nooc cusub oo dagaal ah oo xagga baraha bulshada ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo looga digay inay adeegsadaan codadka argagaxgelinta cabsidana ku beeran tahay ee Al-Shabaab ay dhex marsiiyaan warbaahinta. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab la doonayo in gebi ahaanba laga suuliyo dhinaca baraha bulshada oo saameyn xooggan ay u muuqdaan inay ku leeyihiin. Al-Cadaala ayaa ugu baaqay milkiilayaasha warbaahinada in ay iska ilaaliyaan in la dhex marsiiyo codadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena baraha bulshada ayaa looga digay dadka sida gaar ahaaneed u isticmaala in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan haddii ay adeegsadaan Al-Shabaab wax dhiirigelin u ah ama wax ay Al-Shabaab doonayaan inay ku cabsigeliyaan shacabka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u qaatay go'aan ku saabsan in qof walba oo Al-Shabaab wada shaqeyn la leh uu hadaf yahay, taasi oo wasiirka uu sii adkeeyey islamarkaana uu tilmaamay in la xiri doono baraha bulshada ee Al-Shabaab laga boonbooniyo ama taageerada loogu sameeyo. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ku soo rogay xayiraad aad u xooggan Xasan Daahir Aweys oo ah hogaamiye ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana in dhowaanba u ahaa maxbuus dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Daahir dhowaanahan wuxuu si caadi ah u isticmaalayay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Hase ahaatee hadda wuxuu u muuqdaa in Xasan godkiisa ay biyo ugu soo galeen islamarkaana uu wajahayo culays aad u xooggan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Daahir Aweys gebi ahaanba laga qaaday taleefanadii uu isticmaalayay ee xagga internetka u fududeynayay. Sidoo kalena warar ayaa tilmaamaya in Xasan Daahir Aweys digniintii ugu dambeysay la siiyey islamarkaana loo sheegay inaan laga aqbali doonin in sida uu doono uu ka yeesho baraha bulshada isagoo weli aan iska beddelin fikirkii Al-Shabaabnimada. Ciidanka Puntland ayaa askar waxaa uga geeriyootay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulkaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Sugure oo ku dhow tuulada Galgala oo 40 kiiloomitir dhinaca Koonfur Galbeed uga beegan magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halkaasi qaraxyo lagula eegtay ciidamada Puntland. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, in ka badan 5 askari oo ka mid ah ciidamada Mariiniska Puntland ayaa ku geeriyooday labadaas qarax, halka tiro intaasi ka badan dhaawacyo ay la kulmeen. Qaraxyadan oo ahaa kuwa dhulka lagu aasay ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah gawaaridii dagaalka ee ay wateen ciidamada uu la kacay, islamarkaana maamulka Puntland weli wax war ah oo uu ka soo saaray arrintan ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.